Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo dareemayay qabanqaabada kulamada lagu dooranayo guddoonka guddiyada doorashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya, ayaa markan Maxamed Xasan Ciro waxa uu noqday guddoomiyaha guddida doorashooyinka dadban ee Soomaaliya kadib doorasho mudanayaasha guddidu ah ay maanta ku yeesheen Muqdisho. Maxamed Xasan Ciro ayaa ku guuleystay doorashada guddoomiyaha guddida, isagoo wareegga labaad helay codad gaadhaya 14 cod, halka Liibaan Maxamed Xasan oo la tartamayay uu helay 10 cod oo keliya. Maxamed ayaa waxa uu hore u ahaa guddoomiyaha guddidii lagu muransanaa ay mucaaradku dooda badan ka keeneen ee ka shaqaynaya doorashooyinka, waxaana imika muuqata in dalku uu lugaha la galay waddo lagu aadayo doorasho, waxaana maalmaha soo socda la filayaa in guud ahaanba guddidu ay si dhab ah u gudagalaan ka shaqaynta arrimaha doorashada ah dhinacyadooda ah kala duwan. Doorashada guddida doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka ee ku saabsan inay doortaan guddoon ayaa ah bilowga shaqadooda cusub, waxaana hore ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ugula dardaarmay guud ahaan xubnahan in ay si adag uga shaqeeyaan arrimaha loo xil saaray. Tababarkii dhowaan ay Muqdisho ku qaateen ayaa waxaa xubnahan loogu caddeeyey shaqadooda rasmiga ah waxa ay noqon doonto, waxaana loo tilmaamay in xilligan loo baahan yahay in dalka ay ka dhaliyaan doorasho guud ahaan dhinacyada iskaga soo horjeeda siyaasaddu ay ku qancaan. Idaarus Magne, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.